Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, mudan in la ammaano oo loo mahad celiyo, kamaal iyo dhammaystirnaan leh oo ceeb iyo dhimanaan aan sinaba u lahayn tabaaraka wa tacaala, ina siiyey wax kasta oynu haysanno, noocay dooni ha ahaadeene. Nicamkaa Rabbi tabaaraka wa tacaala een la tira koobi karin waxaa ka mida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inuu inaga dhigay dad muslimiin ah oo ahlul iimaan ah oo diin leh. Wax Ilaahay bixiye wixii ugu qaalisanaa buu ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Inaad Rabbigaa tabaaraka wa tacaala addoon u noqoto, addoonnimadii lagu abuuray lagu haleeshiiyood fahanto, Rabbigaana tabaaraka wa tacaala aad ku xidhanto, daacadiisa gudato, ood addoommadiisa uu jecel yahay ku darmatahay, wax sahlan ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala ujeeddaduu inoo abuuray oo inaan caabudna a, walaalayaal, wakhti ma leh, meelay ku dhammaatana ma leh. Dhammaadkeedu waa markay geeri kugu timaado. Inta ka horraysa xilli walba iyo sannad walba iyo wakhti walba Ilaahay addoonnimadiisu laasim bay inugu tahay inaan daacadiisa gudanno, amarkiisana qaadanno, sida Rabbigaan yidhi tabaaraka wa tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud intay geeridu kaaga imaanayso. Iyadoo ay sidaas tahayba haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sameeyey wakhtiyo khaas ah oo si gooni ah in dadaal ziyaado ah loo bixiyo, looga faa'iidaysto Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Wakhtiga qaybo ka mida, bilaha qaar ka mida, sanadka qaybo ka mida ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala haddana inoo sameeyey oo aynu daacada siyaadsanno. Waxaa inugu soo beegan oo inugu soo food leh bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Fursad qaali ah wey. Allah tabaaraka wa tacaala ciddii uu waafajiyo ka faa'iidaysigeeda waa cid Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr uu dhammaystiray wey. Ciddii ka faa'iidaysigeeda ka qada oo ay dhaafto isagoon ka faa'iidaysaninna, sida Nebigu tilmaamay salawaatu Rabbi wasalaamu calayh, ruuxaasi waa ruux la xirmaaniyey oo khasaaray oo qaday waay. Bishii barakaysnayd baa marka inugu soo dhow, maalmaa ka laaman, marti qiimo badan, zaman qiimo badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciduu jecel yahay buu gaadhsiiyaa, waafajiyaa, kadibna daacadeeda inuu jaaniskaa uga faa'iidaysto Ilaahay daacadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala marka mahadii ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ammaanan yahay oo ku mahadsan yahay inuu ina soo gaadhsiiyey xilligan hadda aan joogno oo aynu bishii qarka u saarannahay. Waa nicmo weyn. Qaar baa Ramadaankii hore ka qayb galay oo walaalaheen ah, Allana tabaaraka wa tacaala uusan jaanis dambe u siinin inay Ramadaankan ka qayb galaan, oo maanta dhulka ka hooseeya, jeclaan lahaa, tamaninaya inay maanta soo noqdaan oo daacaadka noocana ay sameeyaan, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala ma qadarin. Innaga lafteenna ma hubno maalmaha inoo laaban inaan gaadhi doonno, ma hubno, waa gacan uur ku jirta. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala baan weydiisanaynaa hadduu wakhtiganbana soo gaadhsiiyey inuu bisha barakaysan nagu simo, ka faa'iidaysigeedana Ilaahayna waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay salafku ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii akhyaartaha qiimaha badnaa mudnaan khaasa bay la lahayd bisha Ramadaan, zamanka kale uusan la lahayn. 6 biloodoo bisha Ramadaan ka horraysa bay Allah weydiisan jireen inuu Ramadaan gaadhsiiyo. Maxaa yeelay waa jaanis aan meel kale laga helin waay. Waxaa marka Allah tabaaraka wa tacaala bilowga ugu horreeyaba ay ka bilaabanaysaa in Rabbigaa tabaaraka wa tacaala kuugu raaxeeyey cimri inuu ku siiyey ilaa aad soo gaadho. Waa shayga ugu weyn, nicmo weyn, qiimo weynna ku fadhida. Maxaa yeele Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisa hadduu jecel yahay laba arrimood buu isugu daraa.
Cimrigoo loo dheereeyo iyo cimrigaa dheer oo daacada Ilaahay uu uga faa'iidaysto. Haddii aad daacadii cibaadada badan tahay laakiin cimrigu kugu gaabto, waxaa kaa fiican ruux cimrigana loo dheereeyo, cimrigana daacada Ilaahay ku camira. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laba ninoo reebaadiye ah baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Reebaadiyaha dabeecaddooda waxay ahaan jirtay dhiiranaan iyo markay nebiga u yimaadaan sal alla alay wasalam inayna su'aalaha kala xishoonin. Meesha saxaabada nebigu sal alla alay wasalam haybad ay nebiga ka haybaysanayaan, su'aalo badan ay kala gabban jireen, acraabtu markay yimaadaan say rabaan bay wax u weydiin jireen nebiga sal alla alay wasalam. Markaasaa su'aalahoodaa jawaabteeday saxaabaduna ka faa'iidaysan jireen, oo marmarka qaarkood waxayba jeclaan jireen intay yimaadaan reebaadiyaha dhiiran inay nebiga su'aalo kala daalaan oo cilmi ka faa'iidaystaan. Laba reebaadiye ah baa yimid nebiga sal alla alay wasalam. Mid baa weydiiyo, wuxu uhi: "Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa u khayr badan?" Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: "Dadka waxaa u khayr badan nin cimrigiisuna dheeraaday, camalkiisuna wanaagsanaaday." Kii kale haddana wuxuu uhi: "Rasuul Ilaahayow, camal la sameeyo maxaa u khayr badan?" Kii hore muxuu weydiiyey? Dadka yaa u khayr badan. Kanna wuxuu weydiiyey camalkee u khayr badan oo u fadli badan. Wuxuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam: "Camal la sameeyana waxaa u khayr badan inaad adduunyada dhaafto adiga oo carabkaagu Ilaahay dikrigiisa ku qoyan yahay, adoo Ilaahay xusaya oo carabkaagu qoyan yahay oo dikriga Ilaahay uu hayo, inaad adduunyada ka baxdood dhaafto yaa u khayr badan camal," buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bimacnaa Khaatumo wanaagsan oo Ilaahay dikrigiisi iyo shahaadataynkii khayr lagugu khatimo, carabkaagoo dikriga Ilahay ku dhaqaaqaya ayaa camalla u khayr badan buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Leanna waxa weeye inama alacmaalu bilkhawaatiim, arrintu waa khaatumada waay, halkaasay isugu biyo shubanaysaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadka waxaa u khayr badan ruux cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Muxuu u leeyahay? Lianna ruuxa mu'minkee taacaysanaya, khayrka ku dadaalaya, maalin kastoo u kordhaay darajuu siyaadsanaya. Sakan iyo saacado markay u kordhaan oo daaco Ilaahay la yimaado, Ilaahay agtiisa darajaad buu ka siyaadsanayaa, jannadii darajaad buu siyaadsanayaa, dunuub baa loo dhaafayaa, Ilaahay buu u sii dhowaanayaa. Cimriga dheer iyo taacadu sidaasay ruuxa uga dhigayaan midka ugu khayr badan dadka. Waxaa sugan oo sidoo kale nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa warinaya Talxata bnu Cubaydillaah. Talxa wuxuu leeyahay, nebiga waxaa u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laba nin. Labada nin way wada islaameen, hal mar bay isla islaameen. Markay wada islaameen, labadooda mid baa midka kale ka dadaal badnaa oo xagga khayrka iyo taacada iyo cibaadaadka kaga sitay oo kaga khayr badnaa. Ninkii sidaa u dadaal badnaa labadooda ee sitay ayaa duulay, jihaad iyo duulaan fii sabiilillaahi buu ka qayb galay oo raacay. Kadibna duulaankii baa lagu dilay oo shahaaduu qaatay. Kii kalena sannad buu ka sii dambeeyey oo sii joogay, kadibna si caadiyuu isaga dhintay sannad kadib. Dalxa wuxuu leeyahay, waan riyooday buu yidhi. Waxaan ku riyooday buu yidhi aniga oo jannada iriddeeda jooga, labadii nin ayaan iridda jannada kula kulmay buu yidhi. Waa riyo. Labadii nin markaan iridda jannada kula kulmay oon meesha wada taagannahoon joogno, ayaa ruux baa jannada ka soo baxay buuhi, mid baa jannada ka soo baxay. Markuu ka soo baxay, labadii nin kii dhimashada ku dambeeyey ee iska dhintay, markii horena laga cibaado badnaa, kii buu idan siiyey oo jannada gal yidhi. Wuu kaxeeyey, jannaduu geliyey. Kii kalena weli waa taagan yahay. Kaa markuu u idmayoo jannada geliyey ayuu soo laabtay. Markaasuu kii kale, kii shahaadada qaatay ee duulaanka ku dhintay ee mar intuu noolaana dadaalka badnaa, kiibuu haddana u idmayoo jannada gal yidhi. Labadoodii markuu jannada geliyey buu aniga igu soo noqday buui.
Ani meeshii baan taagnahay, anuu ii soo noqo. Markaasuu yidhi buu yidhi, kac laabo, kac iska noqo. Maxaa dhacay? Adiga warkaagu ma dhowo, wakhtigaagu weli waaye. Adiga wakhtigaad meeshan geli lahayd lama gaadhina, kac iska noqo buu. Dalxa hurdadii buu ka kacay, riyadiisii buu dadka uga warramay, waa lagu sheekaystay, dadkiina waa la yaabeen, waa la cajabeen. War sidan waxaan see ku suuroobi karaa? Warkii Nebi Maxamed buu gaadhay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo sheekadii bay uga sheekeeyeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, maxaad la yaabteen? Yaa riyadani dhankeed kala yaabteen, la yaabku muxuu yahay? Markaasaa waxay yidhi, rasuul ilaahayow, labada nin markay isla noolaayeen kanaa dadaal badnaa, kadibna wuu duulay oo jid ilaahay buu ku diiloo shahaaduu qaatay oo jid ilaahay baa lagu dilay. Kanina waa ka dambeeyey oo sanadunbuu ka sii dambeeyey, kadibna kanaa jannadii ka horgalay. Seebaa nin mantuu noolaana dadaal badnaayoo kan ka sitay, kadibna khaatumada cimrigiisuba shahaado noqotay, seebaa jannada looga horgalay oo ninkani jannada uga horgalay? Waa cajiib. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, war ninkani soon sanad kama dambaynin kan shahaadada qaatay. Haabay dheheen. Sanadkaasoo Ramadaan ma soo gaadhinoo ma soomin, sanadkaa gudihiisana intaasoo salaadood soo ilaahay uma tukanin. Haabay dheheen. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, labada nin darajadooda inta u dhaxaysaay waa inta dhulka iyo samada u dhaxaysoo kale. Samada iyo dhulka inta u dhaxaysay isu jiraan. Sababtu maxay tahay? Sanadkuu ka dambeeyey cibaadaadku samaynayey, soonkii iyo salaaduu la yimid, ayuu ninka shahaadadiisii ku dhaafay oo dadaalkiisii hore kaga hormaray oo uu samada iyo dhulka ay isu jirsadeen. Sidaas daraaddeed, man taala khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Ilaahay hadduu isugu kaa daro cimri dheer iyo camal wanaagsan, waa darajo aad u sarraysa waay. Allaha tabaaraka wa tacaala marka xilligan ina soo gaadhsi abwaabtii iriddii Ramadaanna inugu soo simay, iyadoo in badanood walaalaheen ka mida aan jaaniskaa la siinin, Allah waa mahadsan yahay, waana inaga mudan yahay inaynu nicmadaa xusuusanno oon Ilaahay uga mahad celinno tabaaraka wa tacaala, kadibna aan weydiisanno Rabbi inuu inugu simo inaynu bisha inta inooga hadhayna uu Rabbi inugu simo Ramadaan ina gaadhsiiyo. Markaan gaadhnana Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ina waafajiyo inaynu ka faa'iidaysanno, lianna in badan baa Ramadaan gaadhaysa oo Ramadaan maraya iyagoon waxba ka faa'iidaysan. In badan baa Ramadaankaasi janno iyo khayr lagu kasbanaya, dadka qaarkood cadaab iyo cadho Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay kasbanayaan. Marka Ilaahay Ramadaan hana gaadhsiiyo, hanana waafajiyo inaynu ka faa'iidaysanno in sha Allahu tacaala. Ramadaan ka hor maxaa laynaga rabaa? Maxaa inugu aadan? Maxaan la imaanaynaa? Seen bisha u qaabilaynaa? Waa in sha Allah khutabka inoo soo socdee. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان بإيمان وأمان وسلامة وإسلام، ووفقنا لما تحب وترضى يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.